Bal bahashan dimuqraadiyadda iyo shareecadii iyo dee dad islaamana se bal isqabadsii see isku qabanaya? Su-aal saa u dhignayd ba. Hortay dimuqraasiga bayskeedu waa maxay? Wuxuu ku odhanaysaa inaad qofka aad rabto doorato, adigoo gacantaada aad ku doorato. Shareecada islaamkuna maxay tidhahdaa? Waxa la diiday inuu imaamu noqdo bulshada qof ay diidan yihin. Waa xadiis, waa la nacdalay hadduu imaam ay diidan yihiin uu bulshadaasi hoggaan noqdo. Haddana maxaa la yidhi shareecada islaamka? Waxaa la yidhi check and balance ku samee marka aad doorato, oo nidaamkan iminka dowladeed saddex laamood ee dowladda waxaa loo sameeyey inay isla xisaabtamaan. Shareecada islaamkuna iyaduna way la xisaabtami jirtay qofka ay hoggaan ka dhiganayaan. Maxaa yeelay Cumar binu Khadaab oo go'yaal, iyadoo go'yaal la wada xidhan la arko Cumar binu Khadaab oo laba go' sita, Salmaan Faris baa dabeetana wuxuu yidhi ismacuu wa adiicuu buu yidhi Cumar. Markaasuu Salmaan Faris halkaa ka soo booduu yidhi war waxba kuma asmacayno kumana adeecayne, labadan go' xaggaad ka keentay? Anugu gogo waanu xidhane, kan kale aad xaggaad ka keentay? Waa check and balance, waa isla xisaabtankii. Cumar baa dabeetana intuu kacay buu yidhi war Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan bin Cumar oo bartaa fadhiyo inankiisiiya waar u warrante. Maasuu yidhi aabbahay waa nin dheer oo laf weyn, go'aygii weeyaan go' uu xidhan yahay. Waa isla xisaabtankii. Innaguna check and balancekii waa soo qaadan. Waxaa kaloo jirta oo marka hoggaanka ay u dhiibaan shareecada islaamku waxay sheegaysaa muslimiintu beeca ayay la geli jireen. Markaynu madaxweynaha dooranno maxaynu samaynaa? Maxaynu ku dhaarinaa? Inaad dalka, diinta iyo dastuurka daacadu noqon oo beeca caddaana weeyaan inuu dastuurka raacayo. Madaxweynihii dastuurka raaci waayaa dee inuu baydhay. Markaasaa dimuqraadiyaddii iyo shareecadii waa isqabanaysaa. Meelaha yaryar ee aynu inagu nini liberal democracy baynu ku sheegnaa ama dimuqraadiyadda xorta ah, halkaasay hadda wax naga soo gashaa xorta ah. Maasuu ku odhan maan liberal democracy bartan ku qornayn, haa maana xor ahayn, waxaan doona maan samaynayn. Wax xor oo dunida ka jirtaa ma jirto. Gaal iyo muslimba wax kastaa limitation bay leeyihin, way xadidan yihin. Xuquuq haddaad leedahay xuquuqda qofka kale ma duqayn kartid. Xor haddaad tahay xorriyadda qofka kale ma duqayn kartid. Markaa meelo laga soo reebay baa jira, laakiin isma diidayaan dimuqraadiyadda iyo shareecada islaamka. Qodobkeena shanaadna uu sheegayaa, wuxuu leeyahay wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan, waa null and void buu leeyahay. Haddii ka hor timaado kanaan tuurayna, waynu tuurayna. Iminka waxaan soo inta badanna aan anuu qabaa inaan soo jeedinayba in shuura waxyaabaha aynu isku qabanay in laga shuuraysto oo shuura lagaga baxo. Shuura waa maxay? Waa nidaamkii islaamiga ahaa, soo ma? Nidaamka islaamiga ah haddii ila waxa lagu yidhi hadduu xeerarkaagan ka hor imanayaan shareecada islaamka waa inaad meel iska dhigtahay. In waxaan qabaa waxaanan qoranay inay ka hor imanayaan marka halkaa shuurada la taagan yahay, inay shuurada furnaatay ahayd oo laga shuuraysta arrinka. Oo suuraddan baa la yidhaha suuratu shura, xaggeen ka barnaa? Xadiis nebina waa dee kusoo aruurtay shuurada. Marka haddii aan shuurada u cararnay, marka qaar baa odhanaya xeerkiibuu ka baydho, odayaal buu halkaa ku shirinaya iyo wadaado. Kuma shirinayne, waxa weeyaan xeerku inuu shareecada khilaafo, inuu shareecada waafaqsanaado weeyaan. Laakiin maaha inay shirka shareecada iyo shuurada lasoo saaraya uu dastuurka waafaqsanaado. Labada keebaa la waafaqsanaanaya? Shareecada la waafaqsanaanaya. Dastuurka markaa waynu tuuranaa hadduu diido taa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.